Artayda aanu jecelaho guud ahaantiin, marka hore waad salaamantihiin, iyadoo maanta aynu warbixinteena aynu ku eegi doono, isla markaasina aynu ku jaleeci doono nawaaxiga magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Masallaha oo markaasi magooshay oo markaasi rooban, isla markaasina doogan. Xaafadda Masallaha ee magaalada Hargeysa ayaa waxay xilligan ku jirtaa nimco nimco ku sug, oo waxa markaasi ay tahay mid markaasi doogan oo markaasi roobabkii ugu dambeeyey ee markaasi caasimadda ka da'ayay ay maasheeyeen. Halkani waa caasimadda Somaliland nawaaxigeeda. Safar dalxiisa oon anigiiyo saaxiibkay Khaalid aan ku tagnay xaafadda Masallaha, islamarkaasina aan ugu xadhka xeedhanay, islamarkaasina aan ugu kuurgelaynay bal hadda sida ay nimcadii roobka ay u maashaysay dhulkaasi xaafaddaasi Masallaha oo xilligan markaasi ah xaaladeedu nimco nimco ku sug, ayaa waxaanu ku soo aragnay dhulkoo aada u doogan, islamarkaasina xooluhu ay si wanaagsan ugu xasilayaan oo doog aada u dhaadheer ay ka goosanayaan, islamarkaasina xooluhu ay ku jiraan barqadharag. Muwaadin Mawliid Siciid Cabdi waxa uu ka mid yahay dadka xoolo dhaqatada ah ee markaasi ku nool xaafaddaasi Masallaha. Waxaanu kula kulannay isaga oo daajinaya lo'da xaafaddaasi Masallaha oo hoos timaada magaalada Hargeysa, iyadoo iminka xaaladeedu ay tahay nimco nimco ku sug, ayaa wuxuu nooga warbixinayaa aniga iyo saaxiibkay Khaalid nolosha ay markaasi ku sugan yihiin dadweynaha ku dhaqan xaafaddaasi Masallaha ee magaalada Hargeysa, oo roobabkii u dambeeyey ay yihiin qaar markaasi ay maasheeyeen oo ay xaaladoodu tahay nimco nimco ku sug. Waa tahay, waraysiga kusoo dhawow. Waxaan jeclaa inaad iga warbixisid nimcadan garoodhay ee ka jirta xaafadda Masallaha ee nawaaxiga magaalada Hargeysa ood la odi daajinaysid oo xilli barwaaqo tahay. Inahaasaan jeclaa inaad iga warbixisid adoo magacaa ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Maxamed Saciid Cabdi. Waxaa weeyaan nimcadani muddadanba way jirtay, iminka muddo 3 biloodaba waanu daaqaynay, ladan baan ku raacnaa ilaa Masallaa ilaa waddanka oo dhan waa iska barwaaqada. Waa deegaanta iyo cagaarkaas maan iskaga jirnaa, anaguna waan iskaga dhimcaysanahay. Dee duniduna waa dhimcadaasun.
Marka waran lo'da ma idii dhasho? Caano maga maqasha maga maala caano?
Loodu waxaa way irmaan tahay, xilideedu waa tan halkan ka muuqata, markaa welina waa ka xidhay.
Iyada waxaad warbixin iga siisaa Masalluhu dee abaarna waa soo maray, imika imika waa barwaaqo. Barwaaqadan kale maga faa'iidaysataanoo loodoo kale caws miyaa loo dhigaa in hadhow ay jiilaalka ku badbaado?
Imanka waxa weeyaan waxaa la galay waktigii dayrtaa la galay, 20 habeen lagu jiray. Markaa balkina wuu beeran yahay oo kan wuu socdhanaya halkan, halkaa geedkaa weyn markaa dad gaadho dee beertii cagaaran baad gelaysaa oo balku saa u socdhanayo ilaa intaasoo tanaaba dee laga samaynaya, halkan deerkaa lagu soo rarayaa. Imanka barwaaqaasay daaqaysaa, goordhow markay qalasha halkaasaa lagu xaraynaya balka, kaasay cunaysaa. Taangiguna wuu yaallaayo, biyahana way ka cabtaan dheeley durdurkoo kale wey.
Kaftanaha ay ahaatee, kolley dee reeraha cusub ee arooskana waxaa la dhisi jiray xilliga barwaaqada. Bal ka waran, aroosyo cusub ma la qabangaabiyo, ma la dhisay?
Aroosyadu haa, way dhacaan dee, haa, way dhacaan oo aroosyadu way jiraan, way jiraan aroosyadu, way badan yihiin. Yah, xilligeedii way taagan tahay wey, xilligii rebigu aroos jiray.
Aroos miyigaasina waa arooskeenii originaalka ahaa, uu ka xiisa badan yahay aroosyada kale magaalada.
Haa, geef baa la dhahaa dee, waa ciyaarta hidiyo dhaqan iyo laga ciyaaro. Ya, haa, dadab baa laga ciyaara, dadab baa dee laga sameeyaa. Deetana waxaa weeyaan waa dee waad arki kartaa dee, Ilaahay ku tusi karaa dee taad hor daawan dee.
Insha Allah iyadoo aroosna waan kasoo qayb geli doonaa insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Ayaa isagu waxa uu yahay mid ku xasilay goobtan Masallaha oo aada u doogan, islamarkaasina roobabkii u dambeeyey ee dayrtu ay yihiin qaar markaasi ku jiibsaday oo markaasi tigaadhiyo doog qurux badan ka soo saaray oo indhuhu markaasi macaansanayaan, isla markaasina ay ku doogsanayaan. Khaalid Yare waxa uu ka mid yahay dadka, Khaalid Yare waxa uu ka mid yahay mid la dhacsan nimcadan Eebba halkan dhigay, isla markaasina ka warbixinaya noloshii miyigu berisamaad siday ahaan jirtay oo uu soo xasuustay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamay akhyaarta sharafta, qiimaha iyo qaayaha mudan ee aan nahay iyo dhaqan wadaagta. Runtii maanta jawigu jawiyadii hore uu ka bedelan yahay, aadna waan u faraxsanahay runtii, sababtoo ah jawigan maanta ku jiraa waa jawi farxadeed, jawi nabdoon iyo jawi.
Barwaaqaysanba runtii. Waad aragtaano tigaadda iyo daaqa iyo barwaaqada Ilaahay noo shubay. Waa waxa Ilaahay loogu mahadnaqo runtii. Maanta jawiga waan ka soo bedeshay isha Boorama iyo Hargeysa waanu ka nimi, waxaanu joognaa masriya Hargeysa, koonfurta magaalada dhacda. Haddaad timaadaan runtii istareex qalbiyanaad dareemaysaa. Asxaabta waxaan leeyahay magaalada iyo cidhiidhiga iyo buuqa iyo sibxadda dishay, bal soo yara jawiga soo bedesho noogu kaalaya goobahan oo kale runtii maalmaha Jimcaha iyo maalmaha khayraadka masriyada inaad jawiga soo bedelataan aad bay tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamay dhammaantiin asxaabta daawanaysa. Runtii maanta jawigu jawiyadii hore uu ku bedelan yahay. Jawigan ku noolan wuxuu ahaa jawi iska siyaar kara xaafadda, suuqa, magaalada, masaajidka intaas Runtii maanta waanu ka soo baxnay dhammaan wixii shaqaa, waxbarashaa, wixii laga qaban jiray magaalada.
oo buuq badan.
Waxaanu nimid goob ka yar baxsan magaalada oo koonfurta Hargeysa, isha Boorma korkeeda, Masallaha. Runtii waxaan ku aragnay waxyaabo badan oo aad nooga farxad geliyey, qalbigaygu ku tuugsaday, ruuxdayadu ku dhisantay. Runtii waanu xogaa ku yar shaqayn karna 2 asbuuc, 2 asbuuc oo dambe saanu jimcayaasha kalena aanu nimaadno si ay xogaa aanu nafta aanu yar taaji karayno. Runtii deegaanku deegaan barwaaqaa weeye, nimcada Ilaahay wuu noo shubay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Xoolihii way dhergayaan, lo'dii iyo adhigii iyo geelii dhammaan waan ku aragnay. Dhulku waa nabad. Ilaahay subxaana watacaala waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Amnigu Ilaahay na siiyey subxaana watacaala, wuxuu na siiyey sidoo kale nicamkiisa inoo shubay, roobku ku fiican yahay. Markuu Ilaahay roobkii, nimcadii iyo xoolihii Ilaahay na siiyey iyo nabadii, waxa Ilaahay loogu shukri naqa weeye. Markaasoo Ilaahay nicamkiisa ku shukri naqno, kullama saada risqu, risqiisu Ilahay wuu inoo ballaarinaya, oo risqii caafimaadka, xoolihiibaa oo roobkiibaa oo lama tirin karo.
Warbixintan kooban waxaa halkan ka soo jeedinaya islamarkaasina soo diyaariyey aniga oo ah Caydaruus Ordaaye. Intaynu warbixintaa warbixin la mid aynu ku kulmi doonno, sidaas isma dhaafno. Wabilaahi towfiiq.